Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ka waramaynaa taariikh yaro kooban run ahaantii oo aan aada u jeclaystay. Waxaa jirta xikmad carbeed oo tidhaahda "Himamu rijaal tusiilu ljibaal", macnaha himadda iyo in aada han sare yeelato, raggu inay himad sare yeeshaan ay ku shaqeeyaan, tusiilu ljibaal, buuraha ayay suulisaa oy meesha ka saartaa. Calashaan Soomaaliduna waa kuwa yidhaahda "Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan" ayay dhahaan. Wixii geelaa loogu heesi jiray ayaan filaya, "Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan." Waxaa jirta maquulad kale oo tidhaahdaa "Arajul duu culuwi lhimma yanfacu llahu bihi lumma", ninka himadiisu, hal nin oo himad sare yeesha ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay ummaddan ku anfaco. Run ahaantii markaan arrimaha aan ka warramayno aan aada qalbigayga u fiirsado, waxaa igu soo dhaca talow goorma ayaa dalkiina iyo dadkiina iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay gaari doonaan ama ay heli doonaan oo uu Ilaahay ka soo dhex saari doonaa halyeyga sida ka aynu maanta ka warramayno oo kale noqon doona? Goorma ayaa Ilaahay dadka dibindaabyada iyo dibudhaca iyo qabyaaladda iyo kala qayqaybinta iyo runtii kala qoqobka iyo xadhig maleega iyo xasaradda iyo xumaanta ku foogan, goormo ayaa calankoodu uu dhici doonaayo inta wanaagga iyo khayrka iyo waxtarka lihi calankoodu kor noqon doona? Biidni illaahi tacaala wuu noqon. Nin carbeed oo shaaciroo gabiibaa wuxuu yidhi: "Mataa yabluqu lbunyaanu yowman tamaamahu idaa kunta tabniihi wagayruka yahdumu", buu yidhi. Goormo ayuu dhismuhu dhammaystirkiisa gaadhi doonaa maalinuun markaad adiguna doonaysa inaad dhisteed dhismihii wado, kayrkaana dhinacan kale kasoo duminayo ee uu ka baabi'inayo? Waxaan ka waramayaa nin magaciisa la yidhaahdo, nin muxuu ahaye dhalinyara, nin dhalinyar ahaa oo ka shaqayn jiray nadaafadda ama ahaa. Qisada waxaa la yidhaahdaa magaceeda "Min caamili nadaafa ilaa ra'iis addawla", nin kasoo bilaabay shaqadiisa inuu nadaafadda ka shaqeeyo oo gaadhay madaxweyne dowladda uu waddanka uu ka tirsan yahay. Wuxuu barbaaray oo uu ku barbaaray nolol buu ku barbaaray. Caruurnimadiisii aada u saboolnimo badan ayuu ku barbaaray, maadaamuu ka dhashay qoys saboola wuxuu ku barbaaray. Wuxuu ahaa ilmo yar oo gacantiisa xashiishka ku ururiya oo shaqo ay u tahay, dhinacna waxbarasho kaga jira, ilaa uu 18 jir ka gaadhayay. Wuxuu dhammaystirtay waxbarashadiisii jaamacadda, kadibna wuxuu shaqo ka helay shirkadda la yidhaahdo Hyundai ayuu shaqo ka helay. 5 sano oo keliya kadib, dadaal fara badan oo joogto ah iyo runtii tacab badan markuu sameeyey, waxaa u suurto gashay inuu noqdo agaasimaha shirkadda, inuu noqdo shirkadda weyn ee adduunka o dhan laga yaqaanay Hyundai, ee productigeedii uu dalkeena iyo adduunyada meel walba yaallo. Markii uu arrintaa gacanta ku dhigay, wuxuu awood u yeeshay inuu hanti badan helo oo uu laba jibaaro shaqadiisii. Muddo 5 sannadood gudahooda wuxuu noqday madaxa guud ee Hyundai. Markii hore agaasime ayuu kasoo bilaabay, wuxuu noqday madaxa guud ee shirkadaasi. Kadibna waxaa loo doortay madaxweynaha dalkiisa Koonfur Kuuriya. Koonfurta Kuuriya madaxweynaheeda ayaa loo doortay. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu da-yaraa ee adduunka la doorto. Wuxuu ahaa ninka aynu ka warramayna waxaweye ninka la yidhaahdo Liam Bek, Liam Bak. Magaciisa dhawaaqiisaba adage, waa magac dee magaranaysa ay la baxaan heshiyaanku. Madaxweynihii hore weeyaan Kuuriya, Kuuriyada Koonfureed. Waxaanu xilka xafiiska haystay laga soo bilaabo 2008-dii Ilaa 2013-kii. Waxaa ka mid ahaa ereyadiisa caanka baxay ee aadka loo yaqaanay: "Madaxweynenimadu kamay tirtirin gacmahayga ama kamay baabiinin gacmahayga urta qashinkii aan kusoo kifaaxay." Macnaha, qashinkii aan gacmahayga ku ururinayay, urtii qashinku weli gacantayda way ka uraysaa anigoo ilaa maanta madaxweyne gaadhay. Koonfur Kuuriya waxay ahayd waddanka shanaad ee adduunka ugu faqiirsan, ugu liita xagga dhaqaalaha. Waddanka shanaad ayay ahayd ee ugu faqiirsan adduunka 50 sano ka hor, saasay ahayd. Waxaa maanta dhaqaale ahaan ay noqotay waddanka shanaad ee adduunka ugu weyn dhinaca dhaqaalaha. Sababtuna waa muhiimadda iyo, ma garanaysa, ayay dadaalka ay saareen adeega iyo waxbarashada, macnaha service industryga waxa la idhaahdo iyo aqoonta waxay ayay awood badan saareen. Wuxuu yidhi: "Annagu ma lihin wax khayraada oo dabiiciya, balse waxaanu haysanaa dad aqoon leh." Waa ereyada oo had iyo jeer odhan jiray. Muddo ka hor, ninka la yidhaahdo Liam Bank wuxuu Hyundai ka dhigay boqortooyuu ka dhigay boqortooyo warshadeed, ama wuxuu ka dhigay imberatoriya sinaaciya ayuu ka sameeyey. Macnaha halkuu gaadhsiiyey oo aada u weyn buu ka dhigay. 5 sano oo ku xigtayna wuxuu Koonfur Kuuriya ka dhigay ama uu bedelay mid ka mid a shanta dal ee dunida ugu dhaqaalaha waaweyn ee ugu sarreeya, isagoo sidoo kale xoojiyey awoodda siyaasadeed iyo ta dhaqaale intaba xoojiyey. Markaa markii uu xilka ka degay madaxweynenimada 2013-kii, wuxuu noqday shaqaale ka howlgala hay'ad cilmi baadhiseed oo deegaanka ka shaqeysa, isagoo mushahar ahaan u qaadanaya $2,200 oo magaranaysaayay marka cashuurta iyo waxyaabaha laga jaro. Hase yeeshee, hal saac oo uu muxaadaro ama public lecture jeediyo $30,000 ayuu ku qaataa. Ninka qashinka ururin jiray wuxuu gaadhsiiyey naftiisii sharafta aada arkaysaan, qoyskiisii wuxuu gaadhsiiyey darajo sare, dalkiisii oo Koonfur Kuuriya ana wuxuu u horseeday sharaf, xurmo, karaamo, qaninimo iyo inay ku faanto waddanka la idhaahdo Kuuriya, inay ku faanto ninkaa madaxweynaha soo maray. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalka iyo dadka inuu inoo barakeeyo, diinteenna inuu ina waafajiyo ku dhaqankeeda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.